Magacaa ku bilaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caydaruus Suufi Xasan Cigaal, waxaa halkan iigu qalin jabiyey ilmihii sagaalaad. Iminka waxaa ii qalin jabiyey inaan laydhaha Faadumo Sahra Faadumo Caydaruus Suufi Xasan oo ka qalin jabisay fakaltiga beeraha, iyada iyo dhammaan ardayda maxayday sanadkan ka qalin jabisay New Generation. Waxaan ugu hambalyaynayaa kuwii dalka iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo dhammaantood. Ummadda maxayday reer Somalilandna meel ay joogaanba, waxaan ardayda qalin jabisay jaamacadaha ka qalin jabisay lagu tabcay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii maxayday dalka iyo dadkaba anfaca. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanayo, aniga farxad gaara bay igu too.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta waxay iga dhigantay maalin aad iyo aad igu qiimo badan, waayo dadkii aan ku tabcayey ee maxaa hayday waxna adeerka oo waxna aan dhalay, inan keliya imika sekondary maraysubaaba igu hadhay. Marka guul iyo waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, dhammaanna waalidiinta iyo maxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan maxay dadkii
Fariinta u dambaysa ee u dirayso shacabka maxay tahay iyo waalidiinta?
waalidiinta waxaan ugu hambalyeynayaan leeyahay carruurta ha lagu tabco, in maxay ha loo dhabar adaygo, in qof waliba ama double degree ha qaato ama master ha qaatay, ha loo dadaalo, ha loo dadaalaan leeyahay. Qofkii wax barta ayuunbaa kaa foofaya, kii kale meel kaa tegi maayo. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Afar imika way shaqeeyaan carruurtan maxay aan dhalay. Inanta shanaadna waxaan rajaynayaa iyadana inaan weliba digrii labaad oon double degree uga dhigo. Marka waxa weeye ilmaha waxa laga helayaa wixii la geliyo, kii aan waxba la gelin waxba laga heli maayo, waxba laga heli maayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan waalidiinta beerta inuu Ilaahay inoo wanaajiyo oonu beerta inaga xumaynin. Beerta xumaatee midhuhu waa sahaala, laakiin maxay hayday beerta ubadku waa shay aad u qaaliya. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan waalidiintaa ku soo tacabtay ubadka iyo maxay hayday iyagaba. Iyagana waxa aan ku boorinayaa inay shaqo abuur sameeyaan, maxay hayday mufakeraan, maxay hayday maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kalena waxaan kusoo dhaweynayaa wiilkan oo ka mid ah ardaydiisa ka qalin jabisay New Generation. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay ardayda sanadkan 24ka ka qalin jabisay jaamacadda New Generation University oo Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maanta maxay kaaga dhigantay?
Waa maalin maalmaha kale iga duwan, tacab dheer, caqabado badan aan soo maray saddexdaas sano ayaan maanta ii soo gebagabaysmay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dhammaan asxaabtaydii iyo faamigaygii iyo dhammaanba intii maanta halkan igu timi ee ii hambalyaysay ee ii garab taagnayd, waxaan idinku mahadnaqo garan maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Fariinta u dambaysa ee shacabka iyo ardayda kaa dambaysa u dirtaa maxay tahay walaal?
Waxaan leeyahay aqoontu wax dhammaato ma aha. Aqoonta waa inaad la bartaa, dalkanna waa in wax loo bartaa. Dalka aqoonna qalinna waynu ku difaacaynaa, qorayna waynu ku difaacaynaa, labadaba waynu ku difaacaynaa. Marka dalkan waa in wax loo bartaa baan leeyahay. Aqoonta wax sii socota, maanta innaga wax bedeli karaynaa. Adduun kasta resource ku haystaa waxa weeye dadka wax bartay, dhalinyarada wax baratay. Marka resourceka aynu haysana waxa weeye inaynu wax baranno, saasaynu dalka caqabadahan taagan nolosha aynu kaga baxaynaa baan leeyahay. Marka aad iyo aad baan dhalinyarada uga tashkiilinayaa inay dalkooda ay ka baxaan oo meelo kale tagaan, say dalkooda wax bartaan weeyaan muhiim. Muhiimadda waxa weeye inay wax bartaan. Marka aad baan mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay walaal. Gabyaayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta.
Maanta maxaad ka qalin jabisay?
Human Resource Management baan ahay, kuliyadda businesska.
Maasha Allah. Maanta maxay kaaga dhigantay?
Maanta aad waa farxadayda lama soo koobi karo, maadaama anigoo askariya oo askari ciidanka qaranka ka tirsan inaan ka qalin jabiyo jaamacadda New Generation waa farxadaan aadna la soo koobi karin, taasoo dhammaan faamiligii dadkii oo dhan wada faraxsan yihiin, kuna faraxsan yihiin waxbarashada aan muddadaa soo waday een maanta midho dhalkeedii gaadhay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay farxaddayda maanta ma soo koobi karo, waan idin salaamayaa, saasaan kaga baxayaa.
Fariinta u dambaysa ee aad u dirayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahay ardayda kaa dambaysa, kulli ardayda kaa dambayse, maxay tahay walaal?
Kolley fariintaan u diraya waxaan leeyahay aqoonta innagaa u baahan, innagaa ay waxay noo tirtaa. Qof kasta oo amba askari ha ahaado amba qof shiciba ha ahaado, aqoonta qofka waxay ku hagtaa waddada saxan. Marka waxaan leeyahay si aynu dalkeena u hormarino waa inaan aqoonteena sare u qaadnaa.
Aad baad mahadsantahay guriga.
Intaasaan faray.
Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Xog Raadis. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdilaahi Cabdi.
Waxaad ka mid tahay ardayda saa ka baxday New Generation. Maxaad ka qalin jabisay?
Waxaan ahay ardayda ka qalin jabisay kuliyadda computer science-ka jaamacadda New Generation, kaasoo soo waday muddo 3 sano ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo heerkaygii koowaad ee waxbarashada. TV-giinan aad baan ugu mahadnaqanayaa.
Maxay maanta kaaga dhigtay walaal?
Wallaahi dee lama soo koobi karo, shucuurteedu way kacsan tahay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Dhammaan faamiliga iyo asxaabta iyo cid kastoo igala soo qayb qaadatayba aad baan ugu mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay.
Fariinta u dambaysa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardayda u diraysa maxay tahay, ardayda kaa dambaysa?
Koley shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay isku duubnada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiinba. Ardayda aanu wada baxnay iyo kuwa naga dambeeyana waxaan leeyahay mustaqbal fiican oo ifaya ayaan idin rajaynaya insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynaa wiilkan oo ka mid ah saaka ardayda ka qalin jabisay New Generation. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Cabdiqaadir Cumar.
Khaalid, maanta ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maanta waa maalin aad iigu weyn. Waxaan maanta soo afmeeray waxbarashadeydii, markaa aad baa wallaahi maanta u faraxsanahay. Dee halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ciddii iga soo gacan qabatay. Waxaanan leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa waalidiintay dhammaantoodba.
Fariintoo dambaysa aad u dirayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardayda kaa dambaysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay balwadda laga dheeraado, waxbarashadaan soo ogna insha Allah dhammaantiinba.
Kusoo dhaweynayaa ardaydan oo ka mid ah ardayda saa ka baxday New Generation. Ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sagal Cabdi Muuse oo ka mid ah ardayda ka qalinjabisay maanta jaamacadda New Generation University, kuliyadda IT-ga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, inuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey nabad. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa jaamacaddayada, sidoo kale waalidiintii. Alxamdulilah, kale way ka
Maanta maxaa kaaga?